Inangumeedka waxaa la yidhi, inangumeedka marka nabaddu joogto futadiisa irbadi ma mari kadho. Markii ragis helo oo xabadi dhacdana inatareeyaa futadiisa ku kala wareega.
Balse maanta inankiisu waa mootan yahay oo xalay markii uu kibir ku soo galay magaalada Ceerigaabo maanta waa inaga hooseeya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afeef horo lahaw ama adkaysi dambe. Maanta aabbahan waxaa lay sheegay in maanta la aamusiin kari laayahay oo reerihii oo dhan ay jaarka ahaayeen isugu tegeen, aabba aamus, aabba aamus, balaayo ninka u yeedhaa wuu helaa, agtiisuuna ka helaa. Haddaba aan ku soo noqdo wiilka xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Sifada loo dilay ma sifo sharci darray ciidamada bileyska Somaliland u dileen mise sifo sharciya?
Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Waad sheegteenoo xajkii iyo cimre iyo waxaan isin iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba waygu celin ciyaaraha.
Waayahay, waxaynu dul istaagi doonaa bal 24kii saacadood ugu dambeeyey xaaladii cakirnayd ee ka jirtay magaalada Ceerigaabo. Wiilkan waxaa la idhaahdaa Sheekh Salmaan Aadan baa la idhaahdaa. Sheekh Salmaan Aadan, bal waxaad ila eegtiin aabbihii oo u hanjabaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh Salmaan Aadanna isagiyo aabbihiiba qabiilkooda xagga dambe ayaynu ku xusi doonaa, sababtay usoo weerareen magaalada Ceerigaabo ayaan u xusi doonaa bal in yar. Laakiin marka hore waxaad ila eegtiin aabbihii oo madaxweyne Muuse Biixi aflagaadaynaya oo caayaya oo madaxweynaha qaranka fulay ku tilmaamaya. Balse maanta inankiisu waa mootan yahay oo xalay markii uu kibir kusoo galay magaalada Ceerigaabo maanta waa inaga hooseeya. Bal haddan yar ilaeg.
Inangumeedka waxaa la yidhi, inangumeedka marka nabaddu joogto futadiisa irbadi ma mari kadho. Markii ragis helo oo xabadi dhacdana inatareeyaa futadiisa ku kala wareega. Nusaac bay qaadan weyday, nusaac inay isdifaacaan bay qaadan.
Waayahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afeef horo lahaw ama adkaysi dambe. Maanta aabbahan waxaa lay sheegay in maanta la aamusiin kari laayahay oo reerihii oo dhan ay jaarka ahaayeen isugu tegeen, aabba aamus, aabba aamus, balaayo ninka u yeedhaa wuu helaa, agtiisuuna ka helaa. Haddaba aan ku soo noqdo wiilka xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Sifada loo dilay ma sifo sharci darray ciidamada bileyska Somaliland u dileen mise sifo sharciya ayay u dileen? Bal waynu dul istaaganaa. Odaygan waxaa la idhaahdaa Aadan baa la idhahdaa, wiilkiisana Salmaan baa la idhahdaa. Wiilkiisa waxaa la idhahdaa Sheekh Salmaan Aadan baa la idhahdaa. Sheekh Salmaan Aadan sheekha waa la iskala baxay. Anuu inta badan waxaa idhahdaa argagixisada ka dagaalamasa bariga gobolka Sool. Eeg, magaaladii Sool bay waxay ka yimaadeen, Laascaanood bay ka yimaadeen. Biyihii kululaa ee khamriga lagu magacaabi jiray ayay doonayaan sifo sharci darraa inay ku geliyaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamada bileyska oo markaa iyagu niman hawshooda u soo jeeda iyo shaqadooda u soo jeeda ayaa xalay gaadhi raran oo buuxa bay qabteen. Niman la diyaargareeyey oo nimankan hogaamiyeyaasha argagixisada Firdhiye, Cabdimadoobe, garaadadu ay ka dambeeyeen oo hub gaadhi loo soo dhiibay, gaadhiga khamrigana laga soo horreysiiyey ayay ciidamadii hor istaageen. Joog, gaadhigii baa la baadhay. Gaadhigii kabacdi markii la qabtay, ileen waa niman diyaar garaysanoo qasab inay ku geliyaan lagu soo brogaraamiyey, waxa weeye nimankiibaa qoryo la soo daatay. Waxa weeye israsaasayn baa dhex martay ciidamada bileyska Somaliland iyo maleeshiyaadka iyo argagixisada isku duuban ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Ugu dambayn waxa weeye qaar badan way dhaawacmeen oo markii dambe dhaawacoodu way la yaaceen oo magaalada way kala baxeen oo waxay kula noqdeen bariga gobolka Sool. Balse waxa weeye Salmaan oo markaa isagu dhaawac culus ahaa aan isqaadi karin baa la geeyey xarunta guud ee magaalada, xarunta guud ee caafimaad ee magaalada Ceerigaabo, balse dhaawacii ayuu u dhintay. Bal isagoo haddaba hanjabaya ninkaa marxuumkaa xalay kibirka magaalada Ceerigaabo ku soo galay, isagoo hanjabaya oo magaranaysaa yeele waxa lagu kala bixi doonaa magaalada Ceerigaabo isagoo leh, bal hadda in yari leeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaa naloo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo Raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo annagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Hadday ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa.
Soomaalidu mar labaad waxay ku mahmaahdaa: ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Waa qof bili'aadana oo loo birbirинaya, buuraha jinkaa loo birbirинayay. Maanta wixii uu doonayay beryahan oo dhanba waa uu hayaa. Haddaba fariin baan u dirayaa, fariin nimanka Harti sheegta, fariin baan u dirayaa. War wataa Laascaanood, Laascaanood wataa waad haysatiin, berigeedaanad joogtaan. Laascaanood ma haysatiin, magaaladaad haysatiin, laakiin dhammaan bariga galbeedka, bariga Sool, Somaliland baa joogta. Waxa weeye maanta Ceerigaabo niman Muuse Abakor la Muuse Ismaaciil la Habar Jecliya, Habar Yoonisa ayaa degan oo markaa iyagu xaq u leh. Inta kalena waa marti edeb leh. Haddii marti edeble la yeelan waayana, heshiiskii hore ood ka baxdeen, heshiiskii hore aad magaalada ku soo degteen, waa tegi doontaan. Waxaana tegi doontaan dhul aydaan lahayn, dhul aad qariib ku tihiin baad tegi doontaan. Waayahay, Karaash oo hore u yidhi magaalada Ceerigaaba waa Badhaxley, waa uu ka hadlay dilkii xaqa ahaa ee lagu dilay wiilkaa Sheekh Salmaan la baxay. Waxa weeye Sheekh Salmaan hadalkii uu dhiirigeliyey ayaa lagu dilay. Maalintii hore wuxuu lahaa Ceerigaaba waa Badhaxley, maantana bal muxuu yidhi? Niman baa Ceerigaaba lagu dilay baa la leeyahay. Waxa weeye maantuu dagaal bilow inoo yahay. Waxaan leeyahay Karaashow, waxa weeye weligaaba adigu waxa weeye nabad kamaad shaqayn, balse waxaan ku leeyahay ma baryahaad isku difaaci doontaa markay reer Sheekh Isxaaq israacaan? Ma baryahaaga ayaad isku difaaci doontaa? Waayo hub maanta ma haysatid, meelaad kala soo degtidna ma haysatid, dhaqaale aad ku soo iibsatidna ma haysatid. Bal hadalkii uu ka yidhi xaaladii ugu dambeysay ee ka taagnayd magaalada Ceerigaabo, bal waa kana yari leega. Wuuba qoslayaaba, halkuu ka nadaaboon lahaa oo uu ka murugoon lahaa ayuuba qoslayaaba. Horena isagaa dhalinyarta u dhiirigeliyo oo yidhi Ceerigaabo waa lagu kala bixi doonaa. Nimankii lahaabaana difaacday oo maanta jooga, ciidamada bileyskaa jooga Somaliland, shacabkii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakor baa jooga oo ka laandheeraynaya. Waxa weeye wax Allah wax uga furay ma jiro. Bal hadalkii odayga Karaash oo qoslaya in la dilay uu dagaal ka dhacay, bal hadday leeg.
Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Waad sheegteenoo xajkii iyo cimre iyo waxaan isin iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba waygu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa.
Waayahay, waxaan leeyahay waxba ha iskula hadhino, waxba ha iskula hadhino. Waan idin aragnaa inaad magaaladii khamri kusoo guraysiin. Ugu dambayn, bariga gobolka Sool waa Somaliland.